Shukri Xasan Xirsi Cartan Boos oo ah guddoomiyihii hore jaaliyadda UK ee Khaatumo ee Allah naxariista xilligii Cali Khaliif oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadashay magaalada Muqdisho ayaa tacsi tiiraayala u dirtay dadkii ku waxyeeloobay islamarkaana ku dhintay mashaqadii ka dhacday deegaanka Laascanood maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo ka gadoodsanaa qaad la sheegay. Geesta kalena waxay kor iyo hoos ula hadashay madax dhaqameedka gobolka Sool, waxaana hadalladeedii ka mid ahayd.
Aniga Shukri Xasan Xirsi Marweyne baa laydhahaa, naag guddoomiyaha gabdhaha Qaatumo UK baan ahay, madaxweynaha Qaatumana u taagan. Hadda maanta ahaan waxaan joogaa Muqdisho oo ololahayga ka bilaabayo August bilaabanaya, Ilaahay intuu yiraahdo. Haddaad ku weydiiso Cumar masiibadii ka dhacday, horta waan u tacsiyeynayaa wiilkii naga dhintay. Labada dhinacba waa mid. Wiilkii naga dhintay Ilaah u naxariisto, gacanka xaqdaran baa dishay, accident buuna ahaa. Waxaan ugu baqayaa dhalinyarada Jaamac Siyaad, special Maxamuud Cali, aan ugu baaqayaa in ay idab yeeshaan, ay sameeyaan tanaasul. Wax kastoo ku dhaca waa inay sameeyaan tanaasul. Aad baan u cambaaraynayaa wiilasha Maxamuud Cali oo falkaa xun sameeyey. Inkastuu wiilka uu yahay nin Maxamuud Caliya, haddana tiisii baa gashay. Ragga ku sameeyey inay dilaanna waa raggoodii, waa hal Jaamac Siyaad, waa hal, waa first time Jaamac Siyaad caro owgeed ay isku dilaan, qaad owgeed. Qaadkaasna 2 sano iyo bar ka hor ayaan ka hadlay, 2002gii August miya mise November ayaan taas ka hadlay. November iyo August waxay ahayd baan kala ogeyn, oo dagaalkaas saasna isagana ina Jabuutiyaani iyo wiilasheenna ay saa isku qabsadeen, laakiin muuna dhicin dhimasho. Jiidda inaa ka soo baxdaana qalad baan u arkaa. Wiilasha Maxamuud Cali aad baan idiin cambaaraynayaa. Xalan waa idinla hadlay, maanta dhowr daqiiqo ka horna waa idinla hadlay. Jiiddiina ku noqda, gardara halkaa u timaadeen, idab waad inaa yeelataan. Akhlaaq ma lihidiin. Eedaan idin ahay, ilma adeer baynu nahay. Adeer kuwa ii ah inaan eragaa idin dhaho waa qalad, laakiin adeerayaalo wiilashiina waa inaa qabsataan, wiilashiina waa inay idin maqlaan. Halkan waxaan mahadsanid aan leeyahay garaadka Ugaaryahan, aad baad u mahadsan tahay. Aad Garaad Saleebaan waad ku mahadsan tahay, iyo Cumar Wacays garaadkooda inaad timaadeen oo wiilasheenna aad runta u sheegteen oo dhahdeen ma afgaab baad ilowdeen, waryaare maxaskul baad ilowdeen, meeyey raggiinnii? Wiilasha lagu dhahayana waa taqaanaan, waa ilma Xirsa Cartanboos. Waa inay idab yeelataan, idab waa inaa yeelataan. Waana idinla hadlay. Waxaan idinku fariintan kaloon gaarsiinayaa garaadka u ah Jaamac Siyaad oo ku jira xafladaha loo dhigayo meydadka oo yaalla, aaskii aan ka qaybgelin. Hadduu soo hadlay baa la yiri, goobu soo hadlay baa la yiri. Garaadka waxaan u sheegayaa wiilashaa inaa kala qabatid bay ahayd. Erayadan ayaamahan socdayna waan maqmaqlayay shuxda inaa xaflado horta dhigatid. Aniga sorry, mar kalena waan ka hadlay, sorry baan kuu fiilgaraynaya iyadoo ka socoto maxay ahayd tabuuraha dagaalka ka socdo, inaa xaflado aad dhigdhigatid oo dabaaldegtid aad baan kuugu cambaaraynaya, garaadka Jaamac Siyaadow. Kowdheh. Teeda kale waxaan kuu sheegayaa lacagaha lagu soo siiyey ay Warsangeligii iyo Dhulbaanti iyo Daaroodweyne kusoo siiyeen waa inaa wiilasha jiidda aad siisaa. Gabadha Farduus ah aad baan ugu mahad celinayaa, neerska ah, dhakhtaradda isku bedeshay inay wiilashii maxay ahayd ay samaysay. Ina Calishare baan sheegay, Farduus Calishare, wiilashii dhaawaca ahaa daaweysay, u guurisay, guryo u dhistay. Gabadhaas baad maqli weydeen, ayaad ka masiirsateen xitaa. Firdhiya, waxaan kuu sheegayaa adigana horta madaxweyne ma tihidoo kumeelgaar baa tahay. Gowdhe, raggaas ayaa kala qaban weyday. Maxaad ku filan tahay horta? Maxaad ku filan tahay? Raggiinni baad kala qaban weyday. Teeda kale waxaan kuu sheegayaa.
Garaa waxaad haysataan madaxweyne Jaamac Siyaad, meer baad haysataan. Ma idinkaa iska leh? Ma idinkaa iska leh Khaatumo? Waa inaad xishootaan oo meerka meesha ka saartaan. Go-aanna waxaan ku gaarnay haddaan nahay gabdhaha Qaatumo, go-aan waxaan ku gaarnay madaxweyne iyo madax ku-xigeen inaan anaku samaysano, hogaamiye annaku inaan samaysano, because waxaad naga ogtay male. Lacagaha la siiyo caruurtii jiidda ma siisaan, ma siisaan kuwii dhaawac ahaa, ma daaweysaan. Annaka Maxamuud Cali haddaan nahay, annakoo qaaraanka la bixina Dhubaanta Weyne oo la bixina Jaamac Siyaad, ayaan wiilasheena daaweynayo, daabkeena dhignayo, kun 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 aan bixinaa. Maxaad nala bixisaan ragga yahow Jaamac Siyaad? Waxaa nala iyo Dhubaanta maxaa nala bixisaan ragga haddaad tihiin? Xoolaheenni baa ku dhammaaday Qaatumo. Iyo dhegaysta, saddexda ninoo sharaxan ilaa hadda aan maqlayo, laba waa bacmushtar, saddexdoodaba bacmushtar baa tihiin. Waxaad meesha ka tihiinna maleh. Jiidana ma tagtaan, ma ogaataan jiidda. Gabdhaha Dhulbahantaa ogaada iyo Faqishini iyo dadka nala dego ka dhan. Qaatumaan ka hadlayaa, inaaba Dhulbaanta kusoo meeraysta maaha. Qaatumaan ka hadlayaa. Qaatuma Faqishini baa nala ogaata. Qaaraanka Faqishini baa bixiyo, Gabooyaa bixiso, Gari baa bixiyo, Mareexaan baa bixiya. I dhegaysta, Qaatumo raggooda ammaan hana siiyaan, annakaa ismaamulayna. Wiilasha jiidda ku jira oo loo isku bixiyeen magacooda muxuu ahaa, qalasyada, ayaa annaka intaasna na ilaalinaya. Ilaah baa wax ilaaliye. Kursiga iskaga dega. Waxaa nala joogaya wasiirka warfaafinta iyo inta la mid ah oo kaliinka ah. Wasiirka warfaafinta, kuwa kaliinka ahna waan baaraynaa oo nadiifta ah. Firdhiya nin nadiifa tahay, waan ku ognahay, laakiin colaaddaa meesha ka dhacday adoo jooga wadanka inay ka dhacda maba ahaynba. Markiiba inaad ku dhawaaqdiday ahayd oo ragga wiilasha yaryarka ah aad meesha ka saartid oo jiidda geysad. Waa maxay wiilasha weli Laascaanood dhex fadhiya oona jiiddii aan aadin oo isdaawanaya? Kuwa kale oo isqabsadayna idinkana sidoo kale inaad isku tanaasushaan. Waxaad soo marteen waad ogtihiin. Mise Mahad Cambaashaan rabnaa inaan idin keeno 3:30 mise markaad casar soo tukataan aad ku xarootaan qolalka. Horta isma maamuli kartaan Dhulbahantow kowdhe. Haddaad edab yeelan weydaa, Mahad Cambaashaa baa idin keenayaaba 3:30 idin seexinaya, edabna ma lihdiine.
Xasan, imika waxaad joogta Muqdisho, waxaad tiri waxaan u ololeysanayaa, maadaama aad hore u iclaamisay inaad tahay musharax taagan jeeda madaxweyne, halkee wax ku maraya?
Aniga wax fiican bay ii marayaan. Waxaan haystaa guuta koowaad dumarkii, waxaan haystaa cayaartooydii dhallinyaradii ciyaartooyda, waxaan haystaa jiidda raggii joogay, dhallinyaradii joogay, odayaashii. Ani waxaan haysanin oo waa uqaal, uqaasha weli uqaal oo dhan ma aha, uqaal oo dhan maaha. Uqaal badan oo fiican baa jira oo ka mid ah garaadka Ugaaryahan, garaadka wiilka ninka Cumar Wacayso u tegay wiilasha soo canaantay oo yiri miyaad ilaawdeen ragga? Waxoo dhan waan la socdaa aniga jiidda. Raggaas baan haystaa. Waxaana haysanin ninka labada nin oo ilmo Jaamac, labada Jaamac, iyo waxaan haysanin kan Xasan Ugaas, iyo waxaan haysanin ninka Qayaad. Afartaas OGO bay u shaqeeyaan, kuwa kalena way soo bixi doonaan. Labadaas, laba Jaamac iyo ninka Xasan Ugaas, wiilkaa yaroo Xasan Ugaas iyo Qayaad, afartaas OGO bay u shaqeeyaan oo danahooda u shaqaystaan. Waaba ninka Qayaad, waaba ninka yiriba annakaaba dooranay Firdhiyo, haddaan rabnana waa tuuraynaa. Maxaa tuuri kartaa? Xaggana ku oged Kanadaad, reer Kanadaad ahayd. Firdhiya ninka waddanka usoo shaqeeya buu ahaa oo Cali Khaliif, Allah u naxariistay, ku shubay caanaha. Bari faylkiisa dhana soo ogaaday. Firdhiye ma gaadhid, agagaarkiisana ma soo mari kartid. Ninka Qayaadeed waa inaad edab yeelataa. Magacaaga Mukhtaar la dhaho. Annakaa samaynay, annakaa samaynay, waridaah annakaa samaynay baa tiri. In odayaal haddaan nahay, maxaa samaysay? Wiilasha yaryarkaa sameeyey, wiilasha yaryarka iyo Afgaab baa sameeyey oo xujirtiisa ku xoreysay iyo wiilashiisa. Maxaa adiga samaysay? Wiilkaagama dhiman, walaalkaagama dhiman, shilimaada dhimin, Nairobi baa ku raaxaysanaysaa. Ka kalena Garoowe iyo Maraykan buu ka dhexeeya iyo Laascaanood. Labada kalena Maraykan iyo Ingiriiskay ka dhexeeyaan iyo Afrikadaasi soo dawirsadaan, ayna shilina ka siinin jiidaas, ayna siinin oo askarta ayna siinin. Gabadha Farduus la dhahayaa ka masiirsantii Cali Shire waa gabadha maxay ahayto ka soo dirta Maraykanka.
Oo wiilasha dhaawaca daaweysa, oo indhaha u fiiqda, oo wiljeerada u waxaysa. Warna dhaafa. Waxa dumiyey oo Cali Khaliif daba wareegayey, uu idinka nisan waayey, uu magaaladiisa ku nisan waayey, oo meel walba aa ka ceyriseen, waa labadan garaad oo laba Jaamac la dhaho, waa ninka Jaamac Siyaade, ninka Baharsame iyo kuwa kaloo Buuhood la joogo uu ka nisan waayey. Nadaaya halkan Qaatuba anakoo shan ah baa joognay Ingiriiska, UK joognay oo u soo jihaadnay. Markaana lahaydeen, ma Cali Khaliif baa daba socotaan? Ma ninkaa ma iskaga hartaan? Ma iskaga hartaan? Wax alla wuxuu qabanaya male. Hargeysuu dhex yururaaye, Hargeysa danihiisu u dhex yururo, danihiisuu raadinayay. Markuu ka waayana uu iskaga tegay oo Jigjiguu aaday. Nadaaya, Cali Khaliif iyo Qaatumo sameeyey mana heli kartaan. Oday niman yaho jealous baa ka tihiin afartiina. Maxay ahayd ugu horeeya afartiina? Laba Jaamac ayaan ka hadlayaa iyo ka Xasan Ogaashe, ka Qayaabeed. Jealous baa Cali Khaliif ka tihiin. Taalaana u dhisaynaa haddaan nahay dumarka gabdhaha Qaatumo. Cali Khaliif Allah u naxariista, Saado Cali, adeerkay Kadiye, Kadiye somahan, Kadiye muxuu, Abwaan Kadiye, Abwaan Kadiye somahan, Abwaan Kadiye, saddexdooda taalaan Lascaanood uga dhisaynaa iyo Buuhoodle iyo Taleex, meel walba. Cali Khaliif baa isagoo dhintay ayaad ka masirsatiin. Ma kuwii Cali Khaliif ka soo harayba? Oo maxaa qabateen idinku? Maxaa qabateen? Midna Puntland buu joogay, midna wuxuu joogay ka tuugsanayey, maxay ahayd, in Hargeysu ka tuugsanayey, kuwana waxay ka tuugsanayeen, wareegayaan wall in the wall. Isagoo dhintay hadalladiisii maqla. Cali Khaliif baa Qaatumo sameeyey. Inaad Qaatumo inaad diideen, magaca Qaatumo inaad sheegana diideenna waa ognahay, oo Cali Ciise yiri lagama yaabo Qaatumo lama tirtirayo. Ragga haddaa joogi weysaan, ragga ku dhawaaqay Qaatumaa la tirtirayaana waan sheegaynaa. Dumar iyo waxaan haysanaa iyo dhalinyaro. Wallaahi ninka Kenya jooga, ninka Garoowe iyo Maraykanka ka daba orda, iyo ninka Tansaaniya iyo wareega, iyo ninka Yurub oo dhan wareega, afartiina halkaas laydinka tooganaya. Dhallinyaradana i tooganaysa wir magaca Qaatumana soo sheega. Uqaal baa reerihiina u tihiin. Ani garaad qof ii ahna ma jirto. Hadduu garaad qof ii noqonayana, waxaa ii noqonaya ninka Ugaaryahan oo sharafta leh oo Qaatumo marka la weydiiyo dhaa, aniga Firdhiya madaxweyne noo ah, Firdhiye kala tashada. Maxaa Qaatumo idinku wareejiyey? Waxaa ka ogtiinba ma lehe, shilna ma bixisaani, tuug yahu ammaan ma siiya.